Meeshaan waa caasimaddii Puntland, waa Garoowe. Ummadda inta la xurmeeya anigaa ugu iyo wixii ila mida baanu nahay. Qofna kama xigo, qof aan ka xigaa ma jiro, qof kalena qofuu ka xigaa ma jiro, qof qof ka sheeganayaa ma jiro. Waxyaalaha aan maqnayno annagu daraad iyo shalay iyo xalay qayb ka mid ah waan maqnayn. Waxyaalahana soo gaarayey oo meesha nooga imaanayey waxaanu ku farxayno ama ku farxi doonno ma ahan, wax la sheega ma ahan. Waabaan nin meel ku wada noolaan jiray. Marka anugu nin dhallinyaro ah aan ahaa, 20 iyo dhowr ilaa 30 jir, isaguna markaa dhowr iyo 70 jir buu ahaa. Adduunka intuu saaraa ma tukan baa lay, xaggaa uma jeesan hadduusan xoolo iyo u kaxayn. Ninkaa qof bili'aadana oo eed ka soo sheegtana lama sheegin. 70-ka iyo dhowrka jira lama soo sheegin. Madal badan baanu ku wada noolaan jirnay, deegaan badan baanu wada joogi jirray. Hal qof ah oo ninkaa eed ka sheegta weli lama hayo. Welina ninka intaa jira isagoo tukanaya lama sheegin. Tii mihiibka ahayd oo miradhalka ah u ahayd buu lumiyey, laakiin tii bili'aadana kan uu ka mudnaa waa ka hel. Waxaan taa ula jeedaa, qofka bili'aadanka ahi hadduu Ilaahay abuurtay uu garan waayo, isaguna isxurmayn waayo, haddee weynaantiisu wax tari mayso. Yaraan hadduu ku darsadana haddee kaba sii duwan.